Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogteen. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Soo dhawaada. Canshuur Official markaa aragto maxay ku wadaa? Waxbay wadaa. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Sharaf ayay ii tahay inaan idiin soo hor fadhiisto. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay dhammaantiin. Qoftay habeen u tahay, qoftay maalin u tahay, Ramadaan kariim. Ramadaankii aniga fariin ayaan kusoo qoray, laakiin soomaana gelin, waa idinka raaligelinaa. Hadda ayaan Ramadaan kariim idin leeyahay dhammaantiin adduunka meel kastoo ka joogtiin. Habeenka idii wacnaado, maalinta idii wacnaado. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, farxad ayay ii tahay, iisoo dhawow, gambaleelka furo insha Allah, si aan isula shaqeyno insha Allah. Dhammaantiina waa idinkaga mahadceliyaha inta ila hore iila joogtay. Meeshiina kasii wada dadaalka insha Allah. Intii igu cusub oo ii imaan doontana insha Allah sidaas ayaa waxaa kuri si ka fiican ayaa usoo dhaweynaa. Dhammaantii iisoo dhawaado, gambaleelka furta, channelka wax badan ayuu soo wadaa insha Allah. Canshuuro maxay wadaa caawa? Waxbay wadaa markii la arko mahano insha Allah. Caawa waxaa idinla qaybsanayaa clip oo dartiis aan usoo fadhiistay oo xasaasi aada igu ah. Wadankii hooyo waad taqaaniin qallaasyaha iyo waxa ka socdaan. Ilaahay ayaa naga badbaadsho ayaan leenahay waxyaabaha ka dhacayo wadankii hooyo. Anaka waxaa kuri waa ka xunnahay, iyadoo waxaa kuri Ramadaan lagu jiro, jiradii iska socotay, dadkii dad badan ay jiradii u dhinteen ama welina u dalaan dhacayaan ayaa haddana shala sidaa ogtihiin qallaasa ka dhaceen. Waxaa idinla wadaagi rabaa insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, wiil Soomaaliyeed oo aada ii qiiro geliyey oo ka damqaday ayaa idinla wadaaga insha Allah. Dhageysta bal wiilkan wuxuu dhahay.
Codkeyga haleeqa waxa la igu haysto waa daraad hadalka aan hadlay, shacabka Soomaaliya aan kacshay. War shacabka xaqay leeyihiin, yaa u maqan shacabka? Yaa ka fikiro? Nin walba dantiisa oo ka fiirsadaa. Shacab qof rarta malo, nin walba tiisaa u muuqato. Lama anfacda annaga. Ilmaha noo joogo, marasaa noo joogo, hooyooyinaa noo joogo. Wadanka haddii la dila, yaa u maqan dadka? Dadka maalin walba ma la dilaa? Mootoole ma la dilaa? Ilaahay kumisma diiday, shacab ma la dilaa? War muuqaalkan share garee, codkeyga meel walbaa la gaarsiiyo, guruubyada ha lagu share gareeyo. Qofka magaca Soomaaliyeed sheegto, dadka aniga oo baraha bulshada ugu hay maanta, walaashood lama dilin, walaalkood lama dilin, hooyadood lama dilin. Hooyo waryaa, hooyo 3 biri dhalanaa dhimatay, ilaa hadda yaa ka hadloohayo? Bal fiirsha, bal fiirsha Soomaaliyeed.
Waa maqlaysiin, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Shalay waxaan arkayay asagoo abaabulka qod aga jiro, sida oo markaasita iiga muuqatay abaabulka oo dadka banaanbaxayeen oo waxaa kuri mudaaharaadka wadeen. Dadkaas mudaaharaadka wadeen ayuu la socday. Marka haddana in lasoo raasiyo la beegsanayo ayuu sheegaa. Waxaa kale ayuu ka dhawaajinaa sida waxaa kuri gabar umiloo la dilay, dadka dhan waa ogyihiin. Wiil kale oo isla xaafadda lee ah, labadaas meyd ina hal guri laga baxshay shalata, sida aa ognaha dhammaanteed. Marka asagana hadda wuxuu ka cabanayaa in lasoo raadsanayo dadkii aan baraarujiyey oo iraka kaca fadhiga laygu haastaa u dhahaa. Aniga hadda meeshan waxaa usoo fadhiistay labo arrimood inaan ka hadlo, oo halna aan u diro fariin, aan u diro dowladeena anagana qaabishan, fariinna aan u diro shacabkeena Soomaaliyeed. Labadaas ayaa maanta halkan usoo fadhiistay. Kow, aan ku hormaro dowladeena. Dowladeena waa la ogyahay, dowlad xun waxaa layihi horta dowlad la-aan ay dhaantaa. Anaka intay maaragta dowlad la-aan ahaa lahayd, inay dowladeena noo taagantahay horta wax anaka na wada anfacayo waay. Qof kastana way ogtaa taas. Dowladeena maanta wax badan ayaa ugu faanaa, wax badan ayaa waxaa kura aan dhahnaa dowlad ayaan leenahay, madaxweyneaan leenahay, ra-iisul wasaaraan leenahay. Marka dowladdeena waa ogtay maalintii oo intaas oo boqol oo qofood oo kasoo deeyay xabsiga Libiya sida loogu farxay. Qiimahaas iyo qaayahaas dowladeena ayaa na gaarsiisay. Maanta haddaana dowlad lahaan lahaynin, intaas xataa oo ilmaha kama soo baxeen xabsiyada. Wax kasta oo dhacayo anaka dowlad la-aan ay nooga dhaantaa dowladeena. Kow, horta waxaa fiican dowladda iyo shacabka inay isfahansan yihiin, dowladda iyo shacabka inayna kala ahayn laba mowqif. Hadday laba mowqif kala noqdaan, anaka dan nooma ah taas. Dowladeyna inay shacabkeeda tixgeliso, aynan shacabka aynan liidin, Aynan waxaa kuri shacab sooman waayo waxa banaan baxaayo waa maato, maato sooman oo iyadaba iskala daanaan dhacayso oo raashinkeedii maanta waxaa kuri qutiliyo meel u saarnay. Hadda jiradaas ka naxsanaha oo saa-id aga naxsanaha oo dhibka iyo dhibaatada ee jiradaas nabado na gaarsiiyoyso maanta waxa loo adkeysan kara ayna ahayn oo wadankeena uunu adkeysan karin. Annaga hadda wadamo qurbaha joognaa, guryaha iskaga jirnaa, biilkeena waxaa kur waa nala siiyaa. Haye, qoftii shaqo ka shaqaynaysa maanta hadday xanuunsato, shaqadeedii mushaarkeedii yaa u soconaya? Laakiin wadankeena hooy yaa u soconaya? Yaa u hormaraya? Yaa waxa kur ka fikiraya? Waa may. Marka dowladeena anaka fariin waxaa halkaa u marsiinaya inay shacabkeeda ogaato. Maato aa isbitaalka laga soo raacdeeyaa lagu leeyahay. Haye, habeenkii maalintii oo dhan dad oo waxaa kur banaanka taagnay, habeenkii waxaa kur dukaan la xirayo oo wax yar fiidsi uun qutilyoon ay ka raadsanayso bay gadaysaa lagu leeyahay gabadhaas iyo ay dhimanayso. Marka iyadoo meesheeda maharada joogto dad intaasoo qofoodaa la dilay. Waxaa arkaya laba gabdhood iyo wiil isla dhashay oo lagu dilay. Marka adiga habeenkii maqribka markaad tagtaba inaa bastoolada afka ka furato iyo qoriga ah haysato babababa iskaga siisa maa xarooda qoftaa xataa fahmi weyso inaa xabad ku ridin oo aa wadida oo aa geyso meesha lagu xiraay. Qoftaa maaraa weynay meeshaas xiraa ka weynay. Intaas waxaa kur canaanay u noqonaysaa, iyad habeenta ma u noqonayso. Laakiin haddaa iska disha kawar bababababa aa ku siiso waa dhib. Shacabkeenana waxaan aniga aan halka baraarug oo soo jeedinayo oo aan la qaybsanayo waxa waaye inaynan wadanka ayna burburin, inaynan hadda dagaal sokeeye iyo dhib iyo qaxar hadda kasoo kabsan, inaynan noo celinin ee meesha ka imaan aynan noo celin ee iska fiirshaan waxay jijibinayaan. Waxaa arkaya taaladoo kale iyo madaxweynaha meeshuu ku sawirnaa iyo badda meel waxaa kuri taalo weyn oo ku lahaa iyo waxaasoo dhan la jijibinayo. Taas waxay noo noqonaysaa dagaal bilaawgeeda, nooma fiicno, ha layska daayo. Dowladani dowladiinana tixgeliya oo yaana hoos idinkala soo abaabuli oona leysku keendirin. Faa-iida noomale anaga taas. Shacabkeena Soomaaliyeed shacab aad iyo aad u sharaf badan, aad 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 iyo aad u qiimo badanaa tihiin. Haddii aa maanta kawaran dhulkiina iska burburisiin, ma fiicno mahano. Marka please, clipkan waxaa usoo duubay waa maalin Ramadaan oo waxa kore la sooman yahay. Iska daaya, dhib ma fiicno. Ramadaankana waxaa kuri Ilaahay ayaa farad noo furaaya. Jiradii oo wadankeena aaba la yaabanahaba intaasoo meyd oo la duugay oo clip hadda laysoo diro waxaa arkaya, wallahi caloosha ay xanuunto. Xataa waxaa kuri inta kuma soo bandhigi karo, idinlama qaybsan karo. Waa haya clipkaas, laakiin idinlama qaybsan karo. Clip waxaa arkaya wiil oo soo duuba saaka qabriye oo taagan yahay kasoo duubay oo meyd halkaas ugu duugayo, halkaas ugu arka, halkaas ugu shan godoo kale camalna waxaa kuri ee qodan yihiin, godad kalena sii diyaarinay. Ma fiicno, Ilaahay hanaga soo gaaro jiradii. Anaka waxaa kuri tabar iyo taaqo ma hayno, dowlad ku aada ma hayno. Waxaa kuri inkastoo jirada oo Ilaahay wato oo qoftii Ilaahay u qadara ee ku baxayso, haddana waxa waaye dhibka anakana haysto. Dowladeena waxa waaye ustijiin badan ma haysato, daawooyin badan ma haysato, isbitaalo badan ay dadka siixi karta ma haysato. Talyaaniga waxaa kuri hadda ayaamihii oo Talyaaniga ku dhacay inta waxaa kuri adduunka dhanaa usoo gurmaday, adduun noo soo gurmahayna ma hayno. Afrika waxa waaye adduunka iyo kaaba noo nicibaaba umaleeyay, unukiiban adduunka noo necib yihiin. Anaga dadka saas noo necib marka ma noo soo gurmanayo. Afrikaa ka dhalna meeshaan waxaa kuri orobadan oo dhan waxaa kuri waa soo gurmatay. Kii oo markaasito cudurkiisa badan yahay waa loo gurmaday. Talyaanigoo kale waxaa dhimashadii saa-iday ahayd, waa loo soo gurmaday, waa arkayseen. Anaga shicib noo soo gurmadana ma hayno, adduun noo soo gurmada ma hayno. Afrikana waxaa kuri Etoobiya iyo Nairobi waxaa kuri noogu dadka noogu soo xigaan oo iyaka hadda nagu dhow, iyakiana waxaa kuri qaati bilaahi aba ka taaganaha dhulkeena hadda waxaa kuri uu ka baxsan la'ya. Marka dad saasa anaka waxaa kuri wax nooma qabanayaan, ma fahanteen? Marka iska daaya idin dhihi lahay. Clipkan Soomaali Maxamed ayuu ku socdaa. Dhibka la iska dhaafo, wadankeena hooyo dhibaatada ka taagan midi oo cudurka Ilaahay keenay u adkeysan kara. Kii aninka isku keentay kawar, cudurka ininka isku keentay intaa la geeha ya. Dowladeennana inay saas iska bedeli doonto waa rajiyaha, insha Allah. Aniga wadankii waxaa iigu dambeysay 2017-dii. Rafaadka ka jirana dadka dhan waa ogyihiin, anigana waxa kuri waa ogahay. Jid kasta waa xiran yahay, shacabkii qof daryeeli mee, baabuurka halkaas dhigaa layska dhahaa, qof maanta dhan daalaneed waxaa kuray beesidii oo la weydiiyahay mahayo waxa wax ayna wax gaabadaha. Waxaa kuri baabuurka dhig lagu leeyahay, dadki waa la dejinaa. Waxaa kuri inta oo halkaas aa ujeeda ilmuuqati Isbaaradaasoo kusoo tegay, isbaarada markuu yimaado degaa lagu dhaha, haddana baabuurka la baara. Marka cabsi intaas gaartay waxaa kor waa dareemi kartiin. Dowladdiina waa cabsanaysaa, shacabkiina waa cabsanaa. Marka haddii ka warne qofti oo kirif kirif tiraa, xabadda madaxa bush looga sii, taas dhib waa wallaahi, rafaad weynaa lagu jiraa. Ilaahay hanaga soo gaaro. Soomaali Maxamed ee aas ogaano, meel kastoo joogtiina wadankeena haloo soo duceeyo. Qof kasta oo maanta sooman oo waxaa kuri soonkeeda qaangaar yahay, oona umul ahaynan, oona waxaa kuri qaangaar ha u duceyso wadankeena. Ilaahay inuu waxaa kuri jiradaas koow caafimaad qofti qabto way shaqaysan kartaa. Jiradaas kow iyo inaa waxaa kuri leysdiro lamadaba Ilaahay naga soo gaaro. Dowladda waxa waaye qofta bilaa yacni iskaag dilaysaa, bilaa yacnina suurtagal ma ah. Qof dhan oo qaangaar oo waxaa kuri oo hooyo aaba dhaleen oo soo waxaa kuri shaqaysanayso, bush iskaaga sii madaxa ka toogo, suurtagal ma aha. Ina madaxa laga toogto ma fiicno. Ani waxaan qabaa Soomaaliya as ogaano, wadankeena a u duceyno, Ilaahay hanaga soo gaaro rafaadka iyo dhibka jiro, Ilaahay hanaga soo gaaro. Taaniyan waxaa kuri waxaa aniga fariinta u dirayo waa dowladeena. Hadeeba qof kamid a xataa i dhegeysanayso, waxaan fariinta u dirayo inay waxaa kuri dowladda iidaa xukuntee, Madaxweyne Farmaajo asagaa xukumee, Ra-iisul Wasaare Kheyrana asagaa xukumee, inuu waxaa kuri dadkiisa ciidanka ay ceshadaan, ay yidhaahdiin qof haddaad toogata adin waa lagu toogahaa. Hadda waxaa laga yaaba musuq maasuq inuu hadda meesha soo galo oo qoftii waxaa kuri ee saas bilaayacni u dishay qof, laba qofood u dishay, beri kamaal waxaa laga yaaba in laga hoos oo laga hoos baxsho oo xadka ee lahayd lasoo marsiin. Waa lasoo marsiihaa. Haa, kan gobolka haysta saasuu inuu yiri, wuxuu yiri sharcigaa laga soo marsiihaa. Sharci kaasiti sharci in la keenay iyo maxkamad in lasoo taagma bahan. Madaxa isuna bush ina meeshiisa looga sii ahayd wallahi, oo labada qofood dhinac lagu duga, dhinaceeda lagu duugo asagan waayiga oo leeyahay. Wallahi taas waay. Ani wallahi haddaa meesha dowlad ani waxaan ku leeyahay qodayga geenahay wallahi bilaa ninki nin dila hala toogtaa dhila yaa yeelaye. Ciilka igu haysa hadaa aragto wallahi waa yaabaysaa. Marka Ilaahay naga soo gaaro. Soomaali Maxamed aan isku duceyno, Ilaahay inuu waxa kuri rafaadka naga soo gaaro oo waxaa kuri dhib ka jira Ilaahay naga soo qabto. Wiilkan Soomaaliyeedna sii dhegeysada wuxuu dhahay, bal sii dhegeysada, inaka arki doontiina.
Ilaa haddiyaa ka hadloohayo. Bal fiirsha, bal fiirsha Soomaaliya. War maada islaan ahayn, bil Ramadaan waay. Islaamnimada intay idinka aad dad ashahaataana annaga dastuuraana anficin, ma fahanteen? Qof noo maqanaa jirin. Maanta macmaartiinaan beesha caalamka u qaylsanno. Aawe, aawe aqoonyaanka Soomaaliya? Aawe, aawe culummada? Aawe, aawe waxgaradka? Aawey, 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 aawey? Yaa in annaga maalin walba waraabo oo noo yimaado dhiiggeenna dhuuqo, yaa mana qabataa, mana anfacdaa? War Soomaaliya codkeena.
Taas ayaa calooshiga xunaysa. Wuxuu yiri caloosha ii horeysa wallahi. Wuxuu yiri inay maalin kastaba hal noo yimaado oo dhiiggeena jiqaa, annaga mana qabataa? Waa may, may, nama qabato wallaahi. Waa runtiis wallaahi, waa kugu raacsanahay. Nama qabato maalin kasta inuu hal kasta ina yimaado oo dhiiggeena jaqaa, nama qabato wallaahi. Wallaahi xanuun waayo, wallaahi bilaah. Ilaahay ha naga soo gaaro. Inaa waxaa ku laysu diirnaxe ee inuu hal la arkaba halka kale ka horeey oo rabaa maalin kasta wadankeena taas ayaa ka dhacda wallaahi. Suurtagalna ma ahan inuu Ilaahay naga soo gaaray taas, suurtagal ma aha inuu Ilaahay naga qabto mooyaane, suurtagal ma aha wallaahi. Wax dowladda ku hamoona ma ahan, laakiin sharaf iyo waxaaba laga tagaba inaan sharaf ilaashano mar hore noo jiri jirta Soomaaliya. Anag inaan sharaf ilaashano mar hore ayay noo jiri jirta. Hadda sharaf ma ilaashano haddii runta laga hadlayo. Qof la arko maxaa iiga galay u socotaa, maxaa iiga galay, maxaa iiga galay, maxaa iiga galana suurtagal ma aha wallaahi. Inaa maalin kasta maxaa iiga galay lagu socdaa wax suurtagalaya ma aha. Ilaahay ha naga soo gaaro rafaadka aan ku jirno. Ilaahay ha naga soo gaaro wallaahi, Ilaahay ha naga soo gaaro. Rafaad aad u badanaa ku jirnaa, Ilaahay ha naga soo gaaro. Marka intaas ayaa kusoo gabagabeeyaa clipkan wiilkan. Insha Allah waa arkaysiin Soomaalida inay aada u dhiban tahay. Ilaahay ha naga soo gaaro. Clipka intaas ayaa kusoo afjaraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.